Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Waa dhacdooyinkii lasoo dhaafay maalimahan ama wiigii lasoo dhaafay. Daawasho wacan. Dalka Holland ayaa daraad waxaa ka dhacay haweeney ayaa uur lahayd ama xaamilay ahayd, caloosheed bebi ku jiray. Marka haweeneydan ayadoo isbitaalka u socota, ayada iyo ninkeed isbitaalka u socdaan, highwayga ku jiraan ayaa fooshii qabatay. Gaari ay saarnaayeen ninkeed iyo ayada jidkay ku jireen, khalaas waa la qabtay, beebiga wuu soo bixi rabaa, yani khalaas isbitaalkay aadi rabtay, mana ka gaari karto jidka ayadoo ku jirto waa la qabtay. Ninkeed ay waxay ku dhahday gaariga istaajiya, waan dhali rabaa. Ninkeed wuu amini waay, yani sidee jidan ku jirna, waa u socnaa isbitaalka, sug. Laakiin ayada way khaylisay, gaariga jooji ay dhahday, gaarigii ayuu wadada istaajiyey. Midda kale, inta ay guriga kasoo bixin, kalkaalisada ay waceen waxay dhaheen isbitaalka ayaan usoo socnaa. Isbitaalka ay u socotay ayadana, yani isbitaalka imaada, anigana xaggan imaana, meesha ayaa ku dhali karta camal. Laakiin fooshii markay wadada ku qabatay, wadada dhinacay u baxeen, meeshay istaageen, meesha ayaa ay ku dhalaysayba, ninkeed ayaa caawinaya. Sidoo kale ninkeed wuxuu wacay kalkaalisadii, wuxuu dhahay waxba isbitaalka ha aadin, highwayga imaw, meeshaas aan ay ku dhalowsaa qoftaan. Marka kalkaalisadii waxay samaysay isla markii gaarigeed ay soo qaadatay, waxay soo aaday highwayga. Sidoo kale highwayga waxaa ku yaalo kaamirooyin, kuwa oo wadada fifiiriyo, isha ku haayo, ma ogi. Kuwaas way arkeen, yani gaarigan dhinac istaagi. Isla markii booliis ayaa loo soo diray. Booliiski markuu imaaday meesha, isla markii wuxuu sameeyey isagana wadadii ama highwaygii ayuu xiray, dhinacaas ayuu kasoo xiray iyo dhinaca kalena wuu soo xiray. Ambalaas ayaa imaatay, yalla soo riix, bush, way meeshay ku dhalaysay. Cabaar kadib kalkaalisidii ayaa imaatay, yalla meeshay ku dhalaysay. Ugu dambeyn meeshii ay ku dhashay, yani highwayga wadada ay ku dhashay, gaarigeed ayadoo ku jirto ay dhashay, kursiga le meeshay ku dhashay. Weliba sida wargeyska sheegay, caafimaad ay ku dhashay, dhib la'aan iyo rafaad la'aan, caadi way dhashay. Ayada caafimaad ay qabtaa, beebiga ay dhashayna ama wiil miya gabar miya ma ogi, caafimaad ay qabaan, labadoodba way caafimaad qabaan. Marka waxaa dhacday askarta farxad, ma ogi, booliiska farxad, waxaa ayaga maa loo dhalay, beebigay qaadeen. Kuwa qaar way ilmeeyeen, ilina ka imaatay, way ilmeyn weyin, way faraxsan yihiin. Gaaladan waa taqaaniin, calool jileec, wax yar hadday arkaan cala tuul way oynayaan. Marka khalaas way dhashay, waxaa la leeyahay yalla isbitaalka. Kadib ayaa isbitaalka loo qaaday. Isbitaalka loo qaaday, waa la fiiri, waa la baari, caafimaad ay qabtaa, beebiga caafimaad uu qabaa, yalla khalaas aa la leeyahay, baxa wiilkiina korsada. Sida ogtihiin Holland ayada, yani sheekada maanta dhacdooyinka dhan waa Holland. Holland sidaa ogtihiin waxaa u badan dhulkeedoo dhan waxaa u badan biyo. Marar badan ayaa newska waxaa ka arkay qof ayaa biyaha ku dhacay, baaskiil qof wado ayaa bas biyaha ku dhacay, waayeel ayaa jidka ka baxay asagoo gaarigiisa wada biyaha ku dhacay. Newska waxyaabahaas badan waa maqlay haddii aad Holland joogtid. Marka waxaa dhacday gabar ayaa leysanka soo baxsatay, leysanka gaariga ay soo qaadatay, khalaas hambalyo, leysankii ay soo qaadatay. Leysanka markay qaadatay, gaaladan waxay yaqaanaan haddii ay leysanka soo qaataan isla markii gaarina way soo qaataan. Deen shaqo joogto ah ayuu haystaa, khalaas isla markii shirkadda gawaarida ayuu tagaa, one new car kiskisuu u bixinaa, 3 sano, 7 sano, 10 sano, shaqadiisa maahan ase. Marka gabadhan leysankay soo qaadatay, waxay dhahday khalaas leysankan soo qaatay, gaarina waan ku darsanaa. Shirkadda gawaariday tagtay, gaari ay dooratay, waxaa lahay okay, gaariga qaado ee tijaabi. Gaarigana waxaa soo raacay nin meesha ka shaqeeyo, shirkadda gawaarida ka shaqeeyo, iyo saaxiibadeed miya ma ogi, adi dadaa soo raacay. Gaarigay soo qaadatay. Gaarigii ay soo qaadatay, cabaar ay magaalada ku wareegatay, okay gaariga waan ka helay, okay meel ay istaageen, meel oo horteeda biyo meel maraayo waay, hortiis ay taagneed. Okay, way sheekaysteen, way isla hadleen, balaa okay waa gaariga waan ka helay, wuu fiican yahay, hayala ma sii baxayna? Haa. Gaarigii ay ku laabatay, marshada rewas meesha gadaal ay u laaban lahayd wanay gelisay, blub, biyahay ku dhacday. Run ahaantii maadaama ay cusub tahay, ani sida aan isleeyahay, maadaama ay cusub tahay, daraad dhowle leysanka soo qaadatay, gaarigana wuu cusub yahay, way cabsanaysaa. Marshada wan ay gelisay, ma ogi, way naxday. Qofka markuu babarad yahay wuu naxaa, Meeshuu break qaban lahaa, sheelaraha wuu kusii daraa, sheelaraha way kusii dartay, biyay gashay. Ayada iyo ninkii shirkadda ka shaqeynaya oo gaariga la socday iyo kuwii gadaal saarnayeen kulli biyay ku dhaceen. Marka waxaa dhacay isla markiiba gaariga way kasoo baxeen, isla boobsiis ay kasoo baxeen gaarigii, biyihii ah laga soo saaray. Shirkadda gawaarida shirkad kale oo wiish waxaas ay wacday, gaarigii ayaa lasoo saaray. Laakiin shirkadda waxay dhahday gaariga bes waay, way u dhamaatay. Africa oo kale maahan, inta gaariga waa la keenaa, birartaa laga baxsanaa, midraash waxaas ma jiro. Inta waxay yaqaanaan gaariga jug yar haddii gaarto tuuraa lagu dhahaa, 300 euro lagugu siinaa, tuur. Gaariga wuu socdaa maya, yani kan camal waxa sheeko dheer waay, yani kan Yurub ma loogu talagalin, qaac badan uu bixiyaa iyo lugihiisa khataraa ku jiraan, blablaa, matoorkiisa jidkuu kugu dami karaa, kaaga dami karaa. Calaa ayt xaal, gaarigii biyuha ku dhacay waa lasoo saaray. Shirkadda waxay dhahday khalaas, gaarigan wax ma taraayo. Gaarigana wuxuu ahaa gaari cusub, yani bacdiisuu ku jiray. Khalaas, hadda gabadhaas ilaa iyo intaas sano gaarigaas lacagtiisay bixinay. Haddii ay looyar qabsanin, taasaa dhacday, blablaa, haaf khalaas, haaf iska bixi inaa lalaha laga yaabo. Laakiin waxaa hubaal ah yani 70%, 90% lacagta gaarigaas way bixinay, cashan ayadaa biyaha ku ridde. Daraad dhow Holland waxaa ka dhacay magaalo oo la yidhaahdo Wieringerwerf, saasaa umalaynaa magaca magaaladaas, ayaa waxa haweeney gaari wadaysay. Ayadoo gaariga wadda habeennimo mugdi ayaa wiil wadada jiifo ay aragtay. Yani waxay isleehayd wiilkan baabuur ayaa ku dhacay, baabuur ayaa jugsiiyey. Midda kale, yani wiilka jidka ama wadada dhexdeed ma jiifin, yani dhinaca kale ayuu yaalay, wadada dhinaceed ayuu yaalay. Isla markii waxay wacday booliis, waxay dhahday nina wiila inta yaalo ee kaalay fiiriya, laga yaabo inuu dhintay, inuu baabuur dardaray, kaalaya. Booliiska markuu imaaday, wax la yaab lah, wiilkan wuu hurdooya. Waa 3dii habeennimo fajirkii, wuu hurdooya. Booliiska waxay islahaayeen qofkan wuu dhintay khalaas, yani baabuur ayaa dardaray, wuu dhintay. Markaa la fiiri, haye haye haye, ma jiifta, ma hurdoosa? Wuu bukacay. Sidoo kale wargeyska ama booliiska, wargeyska booliiska waxay sheegeen inuu quurinayo, yacni hurdo dheer sidee ku dhacday ma ogi. Highwayga, yani highwayga dhinaciisa, highwayga ma wadda caadi ahayd, xitaa haddii ay ahayd wadda caadi, say ku dhacday inaa gurigaada kasoo baxdid wadada seexatid? Calaa ayti xaal, ugu dambeyn booliiska wiilkii way kiciyeen. Haye, oh, baaskiilkayga ayuu taagan yahay, see ku imaatay inta? Wuxuu dhahay intan maraay hurdaa ikhawati waa dhacay. Laakiin booliiska way amni waayeen, calashaan meesha uu jiifay baaskiilkana dhinacaas oo kale uu yaalay, meel uu ka fogaa baaskiilka. Ugu dambeyn waxaa lahay khalaas bax, shartaada ilaahay namooti. Wadaduu jiifay, waxaa lahay bax khalaas, gurigaada seexo. Uu baxay, wadaduu jiifay saaca 3, 3dii habeennimo fajirkii baxaa lalahay. Muuqaalka intaasuu ahaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam.